Shar badan, khayr daran, xumaanta u tartama, salaax iyo wanaag aan lahayn, khayrka aan isfarin, xumaanta iskula dardaarma, yani waxa weye sharka u tartama, dadkaasaa soo hadhi doona buu nabi uri sal alay wasalam. Xadiidka riwaayadkiisa qaar ka mida waxay leeyihiin saxaabadiisa nebigu wuxuu ku yidhi: seed noqon doontaan dadka noocaasa markaad ku soo hadhaan oo intii wanaagsantay idinka tagaan, intaasi soo hadhaan, xaalkiinu muxuu noqon doonaa? Waxay ka codsadeen nabiga sal alla alay wasalam, waxay: rasuulka ilah, bal noo sharax, bal noo soo caddee, dadkaas qashinka ah ee soo hadhay say u yaallaan, qaabkay yihiin. Nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam saddex qodob oo lagu garanayo mujtamacu inuu hallaabay, oo zamanku inuu fasaaday, oo xaaladdu inay halis tahay. Midda koobaad, nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, ballantii iyo cahdigii dadka ka dhaxeeyey ayaa baaba'aya. Ballan baa Ilaahay kaala dhaxaysa, khalqigana ballan baa kaala dhaxaysa. Ballantiibay dadku fududaysanayaan oo baaba'aysa. Allah ballantii lala galay la ilaalin maayo, khalqiga ballantii lala galayna la dhowri maayo, wixii lagu heshiiyey la ilaalin maayo. Nin walba damaciisa iyo hungurigiisa hor socdiya hawadiisa, wax la dhowraya ma jiro. Qodobka labaadna nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ammaanadoo iyo.